Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, inta aa dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aad ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaa?
Kanaa xalaal waa igu wallaahi ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye.
Ceeda aroosa ma adduunkaana uu sameynaya? Daartid maa sharaf ku aroosid, ku aroos hadaa rabtidna.
Waraa wax yar la beeli mumbaani saaloon ma aadin, mask ma marsani, waa la mashquuliyey, maskina marsada rabaani, saaloon ma baagin be, calaamad saaranin be, waqtiga maxaa suu urda beel caadi ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku taageed baan ku salaamaya saaxiib yaal. Waxaan mar kale dib usoo laabtay dagaalkii Saambus Gaanki ama family Saambus Gaanki. Saaxiib yaal, Amiir Qurux iyo ninkii Saxaaf ayaa aad iyo aad isku haystaa social media. Wax mar dhawey soo gashay gabadhii Amiir Qurux oo ooyeysaa. Horta faamilkan lama aamini karo. Dagaalka ka dhexeeya Amiire iyo Saxaaf maxaa sababay, se muxuu ku saabsan yahay? Saaxiibayaal, horta sheekadii YouTube iyo lacag biga dhacaya wixii soo dhammaatay. Maalin dhaweyd ayaa waxay u safraysay Soomaaliya Amiira. Amiira waxay taagan tahay ninkan way daba dhigtayba, igu soo dhiga hadlayaa 90-kaba aniga ayuu haystaa. Adnana waxay taagan tahay xaasha, ninkaygu hawshaa kuma jiro. Saxaafna uu dhaaranayaa. Faamilkan horta kuma dambaabi karo. Adna iyo Saxaaf waa laadaris, xataa ma fahmaysa saaxiibayaal dagaalkooda. Bal saaxiibayaal, waxaan isla eegi doonaa saaxiibayaal, adiga faamilkan qofka la dulminayo qofka uu yahay. Ma Amiira ayaa la dulminayaa, ma faamilka Saxaaf iyo Adna wax dulminaya? Bal ila wadaag saaxiibayaal. Bal waa kuwane, ila daawo. Amiira way waatan, way ooyeysaa, Adna way dhaaranaysaa, Saxaaf u dhaaranayaa. Bal saaxiibayaal, dhanaan raacaan waan gala waayay, ila daawo.
Asalaamu calaykum. Waa ka fursan waaye inaan hadlo, ma jecleen inaan hadlo. Saad la socotiin, boqolaal fuustaa laygu soo riixay, hal marna kamaanan hadlin oo kama jawaabin. Kuwaas sidaan ku sameeyey oo kale kana waa ku samayn kara, waan ka aamusi kari, laakiin waa ka fursan waaye inaan hadlo. Gar Allay leedahay, Alla ka cabsiguna waa shay muhiim ah. In qofka marka uu hadlaayo dibnihiis wax kasoo baxayo uu run ka sheegana waa wax aada u wanaagsan. Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaad daawanaysaan ma wax qurux badan baa? Anigu gabadha Amiire la yiraahdo waa walaashay, waa dumaashiday, waa ilmahayga habaryartood. Waa isla soo ceeshnay, waa isla soo quudanay, waa isla baahanay, waa isla dharagnay. Runtii caay igama geyso, inaan caayo igama geyso, iskaba daabay inaan gumaad iyo waxyaabo kale u geeyey. Nin dumaashidii ay geed ugu jirto gul ma gaarayo. Runta marka laga hadlo, Ilaahayna laga cabsado, Amiiro cuqubaad iga galaysaa, aniga cuqubaad iga galaysaa, gurigan iyo caruurteeda cuqubaad ka galaysaa oo habaryarta aad u tahay, walaashaa cuqubaad ka galaysaa. Maalin walbo qofaan ku haysanin oo aan kusoo hadal qaadayn in aad dhahdo dhibaatadan ii geystay, oytinna aad kusii darto, adoo rabo inaad ku qanciso Soomaalida intiisa kale, tii Allana aad meel soo dhigtay, Alla ka cabsigeena meel aad dhigtay. Maxaan kuu dhimay? Maxaan kuu geystay? Maxaa dhibood iga tirsanaysaa? Midda kale, TV-yada yaryar ee muuqaaladeeda inta la jarjaro la geenayo, laleeyahay dumaashidiisuu haystaa. Dumaashadii caay igama geysaani, igama istaahisho. Marna ilmahaygii habaryar u tahay, marna waa walaashee, marna waa dumaashidey oo walaasheed aa ii dhaxday. Wax caay igama geyso. Laakiin mar walboo loo baahdo in daraamo la abuuro oo la rabo in bulshada la jahwareeriyo, in fuustooyin malaayacni ah oo aan suuragal ahayn aaminaadiisa in mar walba baraha bulshada la hadalhayo, wax laga fiican yahay. Idinkaa idin gardhigana maanta Soomaali weyn waad wada daawanaysaan. Bal hal shay oo Amiiro aan ka haleeyey ama aan ugu xadgudbay ama qalad aan ka galay hadday Amiiro ii keento, anigu meeshaas intaan soo galo, Soomaali weyn oo dhan i daawanayso, ayaan madaxa gacanta ka saaraya, cimaamadna waan ugu daraya. Anigu Saxaafaan caayay ayay leedahay Amiire, ee Adna maan caayay. Adna maxaa ka gale? Adna mar walbo waxay ku dadaashaa in saygeeda, ninkeeda iyo walaasheeda aan baraha bulshada ku gogoosan. Sharafna ma ahan, qiimana ma ahan.
Isma lihi hooyo Calwiye iyo Baabageele ayaa ka aamusan, isma lihi, laakiin cid dhegaysanaysa ma jirto. Sidaad ogtihiin, hadda waxa lagu oorkacsanayo waa muuqaal yar oo barta TikToka yaalo. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahi ah, inta aad dhalay Allah iga qaado in uusan hadalkaasi Amiiro ku soconin, santi meelna uusan ka soo galayn. Ilaahayna wuu ogyahay, Amiiro qudheedana way og tahay inuusan iyada ku soconin. Soomaali weynna way dareensan yihiin. Haddii qof kale ay Amiiro ahaan lahayd, yac ayaan iska dhihi lahay, laakiin Amiiro afkaygana ma qabto, gacanteedana ma qabato. Haddii maanta dhib dhaco, qofka ugu horeeya ee la wacayo waa aniga, kamana aamusay, anoo ordaya ayaan aadaya. Hadduu dhib dhaco, qofka ugu horeeya la wacayo waa aniga. Marka maalin walba in anigu barta TikTok laygu xagxagto, ee xagxagashada dadka kale waxba uma arko, laakiin dhiigayga, macnaha Amiiro waxay ka tirsan tahay dhiigayga. Runta marka la sheegana, xaqaan ku leeyahay Amiiro in maalin walbo wax dhankeeda ka socdo ay baraha bulshada dad iigu xagxagtaan, anoonan wax dulmi ah Amiiro aan ka samaynin. Waxay cuquubo ku noqonaysaa Amiiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hadalkii aan meeshaasi ka iri iyo haddii hal maalin aan niyadda soo geliyey in Amiiro aan wax dhiba u geysto, intaa dhal Allah iga wada qaado. Laakiin Amiiro waxa ay ka samri la'daha ee aniga igu haysato waan dareemi la'ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, Amiira, Ilaahay ka cabso. Kuwan ku daawanayo iyo viewskan aad helaysid aakhiro waxba kuuma tarayo. Adduunna waad ku holcaysaa, aakhirana cadaabaa ku mutaysanaysaa. Ilmahaas yaryarka ee habaryar aad u tahay ayay u muuqataa markan inaad usoo tafaxeedatay, laakiin waxaa ku leeyahay, Ilaahay ka cabso. Ilmahaas yaryarka ee habaryarta aad u tahayna cuqubaha ka galin. Aniga walaalka iyo dumaashiga ahaana cuqubaha iga galin. Gabadhaa kula dhalatay, walaashaa iyo kaa weyn ee maalin walba aad ka oysiinaysana cuqubaha ka galin. Hooyo Calwi iyo Baabageelana cuqubaha ka galin, sababtoo ah haddii saan adigoo ah aad u ceshoomi weyso, cuqubay kugu noqonaysaa. Ilaahay u noqo, Amiiro. Anigu waxba kuguma haysto, wax dembi kaama tirsanayay. Weligay niyadeeda ma gelin inaan adigu ku waxyeeleeyo, sababtoo ah dhib hadduu kusoo gaaro, qofka ugu horeeyo oo soo cararaya ee imaanayo waa aniga. Ilaahigaaga u laabo, Alla ka baq. Views wax ma galo, dadkan ku daawanayo wax ma taro, TV wax loo dhiibo wax ma taro. Ilaahigaaga ka cabso. Weligay qof anigu inaan meeshan usoo fariisto uma jawaabin, cabsina uma jawaabo, laakiin waan ka fursan waayey, maadaama sheekadan ay tahay sheeko family ah, ulajeedkiisana aan garan waayey, kharkana u saaran inuu family dhan ku burburo. Amiira, inaad oydid ka waran bal haddii uu familkan dhan ku burburo, haddii hooyadan iyo aabbahan iyo afartan caruur ay ku kala tagaan, oohinta adiga aad ooysay maxaad mutaysanaysaa? Ilahay agtiis maxaad ka mutaysanaysaa? Adduunya iyo aakhirana maxaad mutaysanaysaa? Ilaahay ka baq ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaada kaa weynaan ahay, ma fahante? Mar walbo dulmiga ah igu soo fiiqaysid iyo laqdabada ah igu soo fiiq, adoo awoodid inaa waalidkaaga au dhahdid adna waxaanay sameynaysaa tiiyay ahayd, yaa gabadhan haloola hadla, adoo dhihi kartid inaa meel walba barboosta ay ka saartid. Yaa la dagaaltamoosaa? Cadowga ku haay maxay tahay? Yaa cadowga amaanta la dagaaltamoosid? Yaa waay cadowga ala dagaaltamoosid? Yaa waay? Markaa walaashaada aad dadka kusoo jeedinaysid ma shiixaysid, waa idab daranta. Waana kasaay aniga markaan ku dhahay kaada wax ii duub, aa dhehaysid maya, hadda wax hadda ma aha, hadda ma aha. Waana ogtahay hadalka ani i dhahday, ya intiinaan ka sheegana ma rabi. Ay dhehaysid wiilka habareerta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiyay ha igu soo aadin aa dhahday, ma fahantay? Wax walbo inaa inta ka sheego, wax walba inaa xumaantaada aa sheego ha igu kalifin, Amiiro. Marka aniga aad diidaysa inaa muuqaal aa ila duubto, waryaa ila shaqaysid, aan kasaaya inaa weli far kugu godan tahay. Ramadaanka ka hor aan ani iida heshiine, ma fahmino? Ee isku xishoow, Amiiro. Weli aniga waxaan taaganahay shalay walaashaada saa u raaligelisay, maxaa dhahay, caloosheeda xumaana ugu dhaqday, laa weli ha ku ahaato. Ma rabin walaa inaa kuusoo fadhiisto, laakiin ninkan masaakiinka walaa muuqaalkan aan duuway, wallaahi ma oga iyo bilaahi iyo talaa ma oga. Walaashaada waalidkeeda uu wuxuu yiri aniga markaan isku dayo inaan dad aan la jaalin garay aan iska celiyo, waa kana iyada igu soo maqiiqmayso, meel walba ku jirtaa uu yiri.
Bal walaalay, ammaan si weedha iyo waxa maxaa kulmiyaa la yiri. Muuqaalkaaseetine haddii indha ku garaadlayaal aad tihiin, muuqaalka Diimo dharka ee wadato raadiya, goortuu ahay raadiya iyo waqtiga xalay lasoo dhigay isku fiiriya. Muuqaalkaas mar horaa la duubo, ma fahmino. Marka Amiira ma soo dhihinba Amiira waa baxoya waagaas, mana soo dhihin. Anigana waaba liiga qarinaya bixitaankeeda, ma balii sheegin. Kulligood walaalaheeyoo dhan ma ii sheegin. Surprise oo dhigaya loo sheegin dhahday. Anigana sidoo kale waxaan rabay inaan surprise ugu dhigo, waayo waxa inaa video laga duubo qofka macnaha inaa oo maaragtay macnaha shucuurtiisa in la duubo. Iyadana saasa ku fikiraysa, anigana saasa ku fikiraya. Anina imaba ogeenba. Ilaaha iyo rasuulka Ilaahaya wax walbo asaa waa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kutub waa kanaa xalaala, waa igu wallaahi ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariya. Wallaahi bilaahi talaa, kan kutub maaho, wax kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, aniga ma dhihi lahayn, maba soo xareysa lahayn baa. Wallaahi ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariya. Wallaahi bilaahi talaa, kan kutub maaho, wax kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen. Wallaahi maba bixi lahayn ba, aniga ma dhihi lahayn, maba soo xareysa lahayn baa. Baasaboor ma xareysan lahayn. Baasaboorka meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishi markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tana igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan bixitaankayga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tana igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda ticket ha khasaaro, $1000 ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayani, ha khasaaro. Aad Soomaali bax maanta in lees dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto, waayo sida waxaa u dagaaltamoosaa naag inay cadow iska cel, maa cadowgaaga iska celisid dadka, ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid. Marka aniga maalin walba ani isoo oysiinays, meesha isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaha qaar waxaa arkaa hadday soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmi ii dhali waay. Commentiyaha qaarkood arkay waxaasna in lii dhaho adaa samaysay, waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysa, adaa qalbigayga dhaawacda, dhib ma leh, marka iga xumi, bax soo baashaal. Maalintii anin maalinteeda noqoto waa baxa, laakiin yoom ayaamaan ku dhahay, Miro, haddaan kaa khaldanahay ama saxaafkaa khaldan yahay ayaan ku dhahay, hoostaadu imaana. Hadiiba la nool yahay, hadda aadi khaldan tahayne hoosta ina imaahiye balan waa ayaan ku dhahay. Hadda ani walaashahay kaaweena ahay oo laqdabo iyo dulmi aan kugu maaganaya, Ilaah waa ii jeedaa. Laakiin hadda adi laqdabo maalin walba arabtid ina sida victim u qotid oo kaar victim u qotid oo sida cadow inaa la dagaalayso ribostiyada meelaha wax war Shariifaa soo hadlay. Maxaa Shariif aan dhakada iga saaray hadalkiisii inaan fuusta u dhiibo? Maxaa dhagada naga saaray anaga? Ya waa lagu soo dhiibay fuustadaneeti, laakiin aniga ii celin kar Soomaaliya. War Soomaaliya aad, Soomaaliya waa weyntahay. Soomaaliya adina waa ka dhashtay, anna waa ka dhashtay. Maxaa oo ugu dhigaysaa aniga inaa oo aan ku?